Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wadan hadalhay. Aan soo qaadana shirka jaraa'id u qabta Arne Slot, tababaraha Liverpool hogaamiyo. Waxaan isla eeganaa sidoo kale tababaraha Spurs hogaamiye Thomas Frank, xilli dabcan labada macalin aragtiyahaan ku kala duwan yihiin dhaawaca Isak iyo tackle-kii Micky van de Ven uu ku sameeyey Alexander Isak. Markaan ku hormarno Arne Slot, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sheegay inuu aad kaga niyad jabsan, sidoo kalena uu ka xanaaqsan yahay dhaawaca soo gaaray Isak. 2 bil ayuuna garoomada ka maqnaan doonaa, sida uu sheegay, maadaama lugta hoose ee lafta dheer uu ka jabay. Sidoo kale tani Arne Slot wuxuu dhahay dhaawacyada noocan oo kale waa ku talagal, reckless challenge. Wuxuu dhahay waa tackle xaasidnimo ka muuqato oo loogu talagalay ciyaaryahanka lugta in laga jibiyo. Saa darteed wuxuu dhahay Micky van de Ven siyaabo badan oo kubadda u difaacan kara, laakiin siduu u galo, dhahay, Isak waa wax ku talagal uu sameeyo dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay aadan kaga xumay, waana ka xanaaqsanay ficilka uu sameeyo, dhahay Micky van de Ven. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Chiesa. Wuxuu dhahay waqtigiisa imaanayo. Shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League 12 daqiiqo kaliya uu ciyaarsiiyay, iyadoo hadda Mohamed Salah uu ku maqan yahay koobka AFCON, Isak uu dhaawacan uu gale, Gakpo waa sigan uu dabcan weli 100% fit ahayn. Waxaa leeyahay Chiesa chance buu siin doontaa. Wuxuu qeyb ka yahay ka dhawaajiyay ciyaartooyda markasta u qalminay shaxda kuwaa soo galaan sida tababarka adag u muujiyo. Saa darteed marka hadalka Slot waxaa laga dhansanaya inuu markaaneeto Chiesa uu chance siin doono. Wuxuu kaloo ka hadlay Florian Wirtz, maadaama maalin dhaweed uu jug ku baxay, daalu dareemay qeybii ugu dambeey ciyaarta uu dhaqaaqi waa. Wuxuu dhahay xoogaa daal iyo jug uu qabay, laakiin hadda he is fit. Wuxuu dhahay waa uu fiican yahay, kulankan uu ciyaari karaa, sida uu sheegay. Wolves ee Liverpool u baxayaan Sabdiga, ogaada saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Wataru Endo. Wuxuu dhahay iyo Joe Gomez lama hayo, dhahay, adeegooda weli ma soo laaban, kulankan ma ciyaari karaan. Cody Gakpo wuxuu dhahay shakiya ku jira inuu ciyaari karo, sida uu sheegay. Conor Bradley ka war, maadaama tackle kulankii dabcan loo dhigan ka warqabna ciyaarta ugu dambeysa uu baxiyay, wuxuu dhahay 50-50 waa inuu ciyaar, waa macquul inuusan ciyaarin, laakiin maalmaha soo socotaan ogaan doonaa tababarka uu sameynayo sida xaaladiisa ay noqon doonto. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Frimpong. Wuxuu dhahay kulankii maalin aan Spurs ciyaarsiinay awoodiisa waxay nus saac kaliya inuu ciyaari karo, nasiib wanaag nus saac ka badan oo ciyaar u dhahay. Haddana wuxuu dhahay wuu caafimaad qabaa, haddaan u baahdo shaxda kuwaad uu soo geli karaa, sababta hadduu rabo Szoboszlai garab midig ciyaarsiina, hadduu rabo Bradley. Wuxuu dhahay 50-50 waa, laakiin wuxuu dhahay Frimpong hadda diyaar u yahay in shaxda koowaad uu soo galo, sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuu sidoo kale ka hadlay markii aan firino kooxda Wolves. Wuxuu dhawaa naadi maalmahan dhan buu ku dhawaanaya guul inay gaaraan, close close, marka laga yaabo inay kulankan ay badin karaan, maxaa diidaya, uu dhahay. Saa darteed xidigeyg waa u sheegu guarantee aan u haysan ama damaanad qaad inaan 100% badinayno ma jirto dhe. Saa darteed waxaan u baahnay juhdi adag inaan bixino, ayadoo Liverpool hadda ay soo kabanayso, saddex kulan isku xigtay badiyaan saa ka warqabno, shanta kulan ugu dambeysa Premier League dabcan guul darama aysan la kulmin. Saa darteed marka Slot wuxuu rabaa bandhigaas ina sii joogtay kooxdana never underestimate. Wuxuu dhahay Premier League maalin haddii koox u saarantahay wax kastay samayn kartaa, uu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay ciyaaraha waa nugu badan ilaa laga gaarayo 4-ta Janaayo, 3-da Janaayo. Liverpool saddex kulan oo isdul saaran ciyaaraysaa, ciyaartooyda waa ku yaryihiin. Saa darteed waxaan ka rabaa wuxuu ciyaaryahan kasta inuu mas'uuliyadiisa u qaato, lisdhibaan rabaa wuxuu waqtigii nafta la hur lahaa, uu dhahay, sababtoo ciyaartooyda waa naga dhaawacan yihiin, kuwan waa naga tagan, uu dhahay, xaaladana jaqay nagu tahay. Saasita waxaan rabaa in ciyaaryahan kastaba intuu awoodo ka badan uu sameeyo si xaaladan aan kaga dabaalno. Waana xaqiiqo, xaaladan waxaa looga dabaalan karaa oo keliya inay ciyaartooyda isdhibaan, maadaama kulamadan ay fara badan yihiin, squadka Liverpoolna ay yar yihiin, sida hadda ka warqabna duruufaha kooxda haysta awgeed. Marka reer Liverpool soo dhawaada. Arrimahaas ugu muhiimsan oo Arne Slot ka hadlay. Aragti ahaan ma la qabteen Slot tackle-kii loo dhigay ninkii ahaa dabcan Isak inuu si ku talagal lugta looga jibiyey? Sidee u aragtiin? Dabcan aragtidiina ka dhiibta. Bal weliba Slot ilaa hadda uu xanaaqsan yahay ciyaaryahankayga xaaladda uu galay iyo sida loo galay wax ku talagal aheed uu ka dhawaajiyey. Markaan aan soo qaadana, saaxiibayaal, tababaraha lagu magacaabo Thomas Frank, hogaamiye kooxda Spurs, asigana wuxuu ka hadlay ciyaartooydiisa. Horta wuxuu dhahay wax oo isbedel ma jiro, intii aan haysto kulanka Liverpool ayaa hadda i ciyaareen. Saa darteed marka Kulusevski iyo Solanke anaa jecelna ciyaaraan, laakiin wuxuu dhahay maba heli kara adeegooda. Waxaan ka warqabnaa Xavi Simons casaan uu qaatay, saddex kulan uu maqnaan doona, straight red card, laakiin Cristian Romero kulankii Liverpool jaalo intuu qaatay, digniinka la siiyo, casaan qaatay hal kulan. Kulanka Crystal Palace ayuu seegaa oo dabcan Sabdiga ay wajahayaan, kadib wuu imaan doonaa. Aragtidiisa wuxuu ka hadlay Micky van de Ven Isak. Wuxuu dhahay horta aadan kaga xumay Isak dhaawaca jabka soo gaaray, laakiin wuxuu dhahay sida Slot uu sheegay ciyaaryahan kale oo professional footballer ah oo si ku talagal lugta kaga jibinaya ma jirto, dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaaryahankii wuxuu u socday kubaddaas inuu difaacdo. Micky van de Ven waa ciyaaryahan lagu yaqaano ka dhawaajiyay difaacasho iyo nadiif inuu ahaado iyo asluub wanaag inuu gudaha garoonka u galo, fair play ciyaaro. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaaryahan kasta oo gooshiisa ilaashanaya ama protection u sameynaya ayaa tackle-kaas ka cilaaway si kubadda uu goosh kaga ilaashto. Marka wuxuu dhahay Micky van de Ven hadafku uu socday waxayd kubadda badbaadi ee hadafkiisa ma uusan ahayn Isak lugta inuu ka jabiyo. Saa darteed marka aragtida Slot kuma raacsani, uu dhahay. Midda kalena wuxuu dhahay kiiska sorted out, waa la xaliyay, uu dhahay, sababta Micky van de Ven Isak uu wacay, raalli ahaa oo dhan ku talagalmaysa aniga lugta inaan ka jabsho, arrintaasna waa la xaliyay. Marka wuxuu leeyahay Slot inuu miiska keeno uuna dhaho xaasinima ciyaaraanka loo jabiyey.
Wax mudan ma ahan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay Cristian Romero oo dishibliinkiis aad aad u xun yahay, sababto ee Romero casaankiis aad u badan. Wuxuu dhahay waa ognahay horta asaga ogaado, anna waa la hadlow dhahay, haddana media u sheegaa. Wuxuu dhahay waa kabtanka kooxda, laakiin wuxuu dhahay marmarka qaar wuu is iloobaayo, waa ciyaaryahan dareenkiis la falgalo dhahay. Marmarka qaar wax waali uu sameeya, waa ka warqabnaa Romero ma iscontroli karo. Taasna waa kala hadla, waxaan dhaho iscontrol, laakiin wuxuu dhahay waxaa ogaatay inuu dhahay xanaaqa waa laga xanaajiyay ninkan, kubad foul oo clear ah lagu sii daawo goolka u dhashow dhahay Ekitike, maadaama laisla boodo dhahay Ekitike ninka caadi u riixo dhahay foul. Haddii foulka uusan dhici lahayn, Romero dareenkiisu xakameyn lahay, laakiin hadda waa la hadla, waxaan dhaho dhahay qaladaadkani kugu badan nagala galayaaye ee adkaysaniyo. Sidoo kale waxaa la dhahay ma laga yaabaa inaad racfaan ka qaadatiin? Maxaa racfaan qaadanaa udhes? Haddaa racfaan qaadat wax kusoo kordhaa male, waa iska dhaafno dhama. Roosii la siiyey Xavi Simons iyo kii la siiyey Romero, wax racfaan aan ka qaadana male. Crystal Palace sabt wuxuu dhahay Axadda away aadayna, waxaan soo kala helnay calafkeena leenahay, laakiin racfaan haddaa qaadatay meeshan, wuxuu dhahay waa la iska dawareejinaa, cid kula hadlaysana maleh, waqtina wuu kaalmo. Marka intaas ceeban leen waaba iska dhaafno, racfaan aan qaadana male dhahay Thomas Frank oo aada u xanaaqsan. Dan kadib wuxuu ka hadlay resultiga, natiijooyinka kooxdiisa, maadaama xaaladda ay ku xun tahay. Wuxuu dhahay waxaan u baahnay inaan guuleysano, xaaladdan waan ka bixi karnaa. Midda kale ciyaartooydiisa wuxuu dhahay taxadir badan sameeya, Christmas iyo aniga iska dawareeg iyo waxaas marabi dhahay, hal maalin laba maalin ugu filin dhahay. Dabcan waa soo qaadan waqtigeena maanta iyo berriba, wuxuu dhahay tababaraha sameynaynaa. Christmas wuxuu dhahay wixii 2 maalmood horaan sii dhalinyaradu dhahay, kadib wixii ka dambeeya waxaan rabaa in focuska la saaro dhahay ciyaaraan ugu soo folle. Maalin walba wuxuu dhahay qoftiidan gacanta qabsana ama familkiidan gacanta qabsana aan la wareega micno badan ma sameynayso. Labada maalmood familka waqtiga la soo qaadateen ha idinka ahaatuu leeyahay, nimanyahow imaada aan shaqaysan leeyahay macalinkan ee sida uu ka dhawaajiyay. Marka Spurs xaalad adag ku jiraan saan ka warqabno, baryahan formkooda ma fiicno, jawigooda aad u xun yahay. Waxaa kaloo xitaa wax laga weydiiyey bixitaanka Fabio Paratici. Wuxuu dhahay arrimahaas kama hadlaa, waa howl dabcan maamulka u taala maadaama sporting director kooxda uu yahay. Marka Thomas Frank uu ka gaabsaday xilli Fabio Paratici la hadalhayo in uu qaban doono naadiga Fiorentina aada dhankaasi Spursna uu ka tagay. Marka sheekooyinkaas labada macna ugu muhiimsan ee saaxiibayaal ka hadleen press ja Ingiriiska waa kana 2 maalin la soo qaateen oo day off ja hadda shaqay bilaabeen. Maanta press conference la qabanaya waxay ka dhigantahay beri iyo tababara la gudageli doonaa si ciyaaraha 26-ka 27-ka laisugu diyaariyo. Marka aragtidiina ee ka dhiib saaxiibayaal. Ciyaaraha AFCON aan soo qaadana, kulamadii la ciyaara waxaa kamid ah DR Congo gal 1-0 ku badshan. Ciyaaraanka lagu magacaabo Bonganda wuxuu guul ka siiyey Benin, ciyaar dabcan haafka hore 16 daqiiqo socota ay shabaqa gaareen. Saa darteed marka DR Congo guul ay ku daafurteen, waana mid kamid ah xulalka competitionkan aad iyo aad u qurxinaya. DR Congo waa ka warqabnaa, waxay sameynay surprise aan caadiyan isaraabka koobka adduunka Afrika. Gruubkooda intay kaalinta labaad ka galeen play offkii waxay isdaba dhigeen, saa ka warqabna, Cameroon iyo Nigeria. Hadda waxayba joogaan dhankaas iyo Mareykanka ee play off bisha Maarso ku ciyaaraan oo ay World Cup usoo bixi karaan. Saa darteed mar guul cariiri ay gaareen Benin, 1-0 kaga basheen, halkaas goola ku filan, inkastoo xitaa dabcan gool kale lagu helay, laakiin aaladda VAR diiday. Saa darteed marka halkaas gool ay ku basheen DR Congo, waxayna ku group yihiin Senegal iyo Botswana. Marka inay guul ku daafurtaan muhiim u ah sida hadda muuqato Congo oo kamid ah xulalka Afrika ee soo kobcaya. Kulankooda xigane waxay la ciyaari doonaan, saaxiibada qiimaha badan, saan ka warqabno, xul kubadda cagta ee Botswana la ciyaari doonaan. Marka hadday hadda badiyaan, kulan kale ee badiyaan, ja wareega lixitanaada joogaan sida muuqato. Dhinaca kale ciyaaryahanka dabcan ee Leicester City ka tirsan lagu magacaabo Patson Daka wuxuu sameeyey celebration waali, qoorta ayuu ka jabi rabay weeraryahankan 27 jirka ee Zambia u ciyaaro. Kulankii Zambia iyo Mali dhexmaro daqiiqadii 92aad uu gool dhashay. Wuxuu isdhahay Patson Daka marka kala foota kac, markuu isgadiyey gacmuhu dhulka dhigan lahaa dabcan la waayay, kadibna qoortuu dhulka gashtay, taas oo halis badan. Inkastoo marka hore uu kacay uu dabaaldeg sameeyey, laakiin kadib ayaa dhibaato kusoo baxday. Haddana Leicester City waxay leedahay ciyaaryahankan serious injury, dhaawac halis badan oo ka badbaaday sida la sheegay. Inkastoo murqaha qoorta ay juka gaareen, haddana Patson Daka uu caafimaad qabaa, tijaabooyinka dheeraad ayuu mari doonaa. Ciyaaryahankan wuxuu ku nasiib badan inuusan qoorta ka jabin Patson Daka. Walla waa la tag daqiiqadii 90 celebration waa li sameeyo maaga qalaama rogodkuu sameynaya, gacmaha inta u baxsan qoorta dhulka gashtay. Inkastoo ciyaartooydii markii dambe fiirshaan xaaladiisa, hadda ninkan waa fiican yahay, in kulanka xigo ciyaari karana waa macquul, saaxiib yaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale Chelsea Football Club waxay dhaheen maxaaba laisku waala, annagaa wada feena, waa ninkii Antoine Semenyo ah sheekaa wadin Manchester kurkuureysa iyo Man City rabaan iyo Liverpool ku dul wareeganaysa Spurs oo iska diida maba jirtaba. Chelsea haja hadda heegan galeen dhag dhag inay ku kala baxaan u badan tahay sida Daily Mail ee daabacayso. 25 jirkan waxaa lagu heli karaa 65 milyan oo pound lacag ee qandaraaskiisa lagu jebin karo laga bilaabo 1da dabcan saa ka warqabno ee dabcan Janaayo ilaa iyo 10ka Janaayo lacagtaas lagu qaadan karaa. Chelsea-na farafudud waa lagu yaqaanaa. Saa darteed marka Chelsea Semenyo inay ku kala baxaan u badanta hadduusan asiga diidin Ghaneeskan waa socdaa. Xitaa tababaraha kooxda Bournemouth oo shir jaraa'id qabanaya Andoni Iraola wuxuu dhahay ciyaaryahankeena waa u baahannahay, laakiin suuqan lama qiyaasi karo, wax kastaa ka dhici karo dhahay, sababto ee waa ka warqabnaa marba haddii qandaraaskiisa la jebin karo macalinku Wuxuu dhahay Andoni Iraola waxaan ka qaban kara malahan. Ciyaaryahankan waxay kasoo qaateen kooxda Bournemouth naadiga Bristol City xagaagii 2023, waxayna kusoo qaateen lacag gaarayso 10.5 milyan. Lacagta boonka mar ka badan ayay ka heli doonaan sida muuqato markii laga gato, saaxiibada qiimaha badan. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, soo qaadanayna, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.